Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, mar kale iyo muuqaal cusub, isku soo noqosho xiise leh. Sidoo kale haddaad channelka cusub tahay, subscribe, like, share, comment. Waa mahadsan tahay. Ha socoto hawshu. Intaa kadib waxaa inoo wadaa warbixin ama barnaamij yar oo xasaasiya oon doonayay inaan idila wadaago. Maalin kasta kolley isjijiid iyo isnacbaashiyo bulshada ah ayaa ka yara dhexdhaca xagga siyaasadda. Markaan ka hadlayno, ma jecli siyaasadda inaan ka hadlo, ma jecli siyaasadda inaan dadka ku kala fogeeyo, ma jecli inaan siyaasadda ku dhex milmo, ma jecli ummadda Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed ee kala fikirka ah, ee kala aragtida ah, macnaha haddii aanan isku keeni karayn, haddaanan isku soo dhaweyn karayn, haddaanan heshiisiin karayn, haddaanan khilaafkooda ku lug yeelan karayn, haddaanan qayb ka mid ah aanan mateli karayn, macnaha midna ma mateli karo, soo ma hadde? Marka way ii qurux badan tahayba inaan ka gaabsado maadaamaan shaksi ka ahay, laakiinse wixii aragti iyo fikir ah ee aan arkayo ee guud inaan idiila wadaago oo idiin soo bandhigo aad ay u qurux badan tahay. Wixii weliba keeni karaya isku dhac bulsheed, wixii keeni karaya shakhsiyaad inuu qof dhibaato ugu keeno ama dhibaato ku keento. Waayahay, inanta waxaa ahdaa Xamda Hiil Haween ama adigu Hiil Hableed, siday doontaba ahaato, page ayay leedahay. Sidoo kale waxaan arkayay Shiine Culey, ninka la yidhaahdo, waa la share gareeyaa, waa usoo gudgudbiyaa, communitygiisa usoo saaraa, si weliba yara caatifadaysan ayuu ugu soo saaraa. Macnaha halka ay joogtahay waa Somaliland, waana Hargeysa oo waa hoyga fanka. Si kastoy haataba, maxay dhibaato ay ku keeni kartaa calankan Soomaaliya? Haddaynu runta ka hadalno, waa calan dowlad iska leedahay, bulsho Soomaaliyeed leedahay, cis iyo sharaaf iyo karaamay naga mudan, macnaha aan mudnayn in Muqdishona lagu dayaco, macnaha Hargeysa ama Somaliland oo kalena lagu gugubo ama lagu jijiido. Sida maxay ahayd ka Somaliland aan loo jeclayn Hargeysana uu ku dayacmo, Muqdishona lagu jijiido oo lagu gubo. Horta midda dhibaatada keenta, mararka qaar waxaad arkaysaa calanka Somaliland oo meelaha qaar lagu gubayo, calanka Soomaaliya iyagana meelaha qaar lagu gubayo. In calamaanta la gubo oo calamaanta la jijiido oo marka wax macnaha wax kale la iska qaadi kari waayey oo af waxba la iskaga qaadi karo, gacan waxba la iskaga qaadi kari waayey, in calamaan midba mid dhinac intuu ku gubay dhalinyaradu yara gugubaan, macnaha ma aha xumaan. Oo waxaa laga yaabaa haddaan anigu intaan u imaadaan dhahdo arka daaya kuwa Muqdishada calan ka qaaday isagoo gubayaan, aan ka baktiyan ku dhahdo xaggeed u gubaysa calanka Somaliland, anagu calankaygii aan ka qabto, waan hubaa inaanay dilayn, laakiin ku xumayn inay ka yara tahay oo macnaha dadkii aanay nacmayn, laakiinse ku xumayn macnaha caragsi ay tahay. Sidoo kale ka Muqdisho lagu gubayo ama Hargeysa lagu gubayo kale Soomaaliya, waa laga yaabaa inaan ka baktiyo dhahdo waar ka daaya, waxaa laga yaabaa aniga inaan lay dilin oo aan waxba ii geysanin, laakiin la isku yara xumaynay, dhalinyaradu ay isku yara xumaynayso. Taana waxaa keenaysa iska badbadnaashaha, macnaha dadka dii wixii iska yara badbadiyaan, iska yara badbadiyaan, caatifadii ficilku meel xun ayuu la gelayaa. Sidoo kale 1da Luuliya waxay ahayd maalin Muqdisho iyo Soomaaliya iyo dhammaan geyga Soomaalidaba macnaha ku weyn bay ahayd, ee qof waliba sibuu u macnaysanayay. Iminka waqooyi oo kale ama Somaliland oo kale, 1da Luuliya waxay ka ahayd ayaga shakhsiyankooda, marka dadka halka ku nool aynu eegno, maalin yaga mugdi u ah oo maxay ahaday la laayay, oo macnaha nala dilay, oo macnaha nala jiitay, oo macnaha wax lagu sameeyey. Xagga kale markaad eegto ee Muqdisho aad joogto, 1da Luuliya waxay ka ahayd maalintii ay Ingiriis ka xoroobeen, maalintii ay cadow ka xoroobeen, maalintii ay Soomaali midowday, maalintii ay Soomaali walaalo noqotay, maalintii ay walaalo noqonay, maalintii ay wax wada qaybsanay, maalintii ay wax wada yeelanay. Sidaas ay ka ahayd oo 1dii Luuliye waa markii Talyaanina la iska kiciyey oo maamulayay Muqdisho, Soomaalina ay midowday. Waa maalintaas oo runtii waa maalintii keliya tay Soomaali midowday, bishii sababtay bay ahayd. Waayahay, si kastoo ay ahaataba, 1da Luuliya qaarado badan oo Afrika gudaheeda ah ayaa aada u cuseeya, oo waa maalintay qaarado badan oo ama wadamo badan oo Afrika gudaheeda ahi ay xorriyadooda heleen. Marka Muqdisho ama Soomaaliya ama geyga Soomaalida oo qura 1da Luuliya saameyn gaara kuma leh, ee Africa oo dhan ayay saameyn gaara ku leedahay 1da Luuliya, wadamo aada u badan. Waayahay, haddaba inanta Xamde Hiil Hableed Hargeysa joogta, calanka Soomaaliya huwata, looma diidana. Macnaha ayada laftigeedu way og tahay haddii calanka Soomaaliya intay huwato ay dibadda usoo baxdo, sidoo kale ay suuqa usoo baxdo iyada calankii Soomaaliya huwan oo ay caasimadii ama Hargeysa soo dhex marto, inay dhib kala kulmayso, iyaduba way og tahay. Waa sababta iyadaba ku kaliftay inay qolkeeda ku jirtay tay xidhato, ku dabaaldegto. Sidoo kale Hargeysa ayay joogtaa, laakiin ka joogto aanu ma garan karo, laakiin Hargeysa joogto waan ogaa markii lagu soo dhaweeyey. Balse maxay ku keeni kartaa? Maxay dhib ah ay kala kulmi kartaa? Sidoo kale waad ogtihiin macnaha qof Muqdisho tegey oo kasoo heesay oo sida Xamdi Qaali oo kale 1dii Luuliya ka heeso calanka Soomaaliya huwaday, waad ogeydeen inay bilya dheeraad ay xidhnaayeen, iminkana la soo daayay. Sababta lagu xidhayna waad garan kartaan. Iyada laftigeeda sababta lagu xidhaya maxay noqon kartaa haddii la xidho? Kuwa waxaa meel laga ciseeyey intay ugu tageen kusoo wadeen, magase iyagoo aan sidaninna yimaadeen.
Bartadaba silsileeta ay weli joogta, maxay kala kulmi kartaa? Waa inan Soomaaliyeed, waa Caar oo walaashayo, waa inan hoyga fanka ama Hargeysa ku barbaartay oo u dhalatay oo kasoo jeeda. Qof kasta waxa uu jecel yahay waa uu rabaa inuu meesha uu jecel yahay kusoo bandhigo, balse wax kastaa meel bay leeyihin oo meel baa loogu talagalay. 18-ka May oo Muqdisho looga dabaaldegayo oo Muqdisho laga xusayo miyaynu aragnaa? Waa maya, dee lama arko, laakiin Hargeysa laga xusaa. Sidoo kale 1-da Luuliya dee Muqdishaa laga dabaaldegaa, laakiin Hargeysa lagama xuso. Markaa inan weeyi waa Caar. Nin baynu ogeyn macnaha intuu soo orday 18-kii May maalin ka mid ah inuu calanka Soomaaliya isagoo xidhan wadada Hargeysa soo dhex maray. Wixii ku dhacay waa laga warhayay in macnaha naftiisa isaga halis xitaa ay ku geli gaadhay, macnaha isaga uu ku sigtay inuu halis uu galo. Marka iyadoo inana halista ninkaas uu u bareeray ama halista ninkaas uu la kulmi gaadhay, ayada in yar oo ka mid ah ma xamili karaysa iyadoo inana weliba? Waa maya. Marka qof kasta waxa qurux badan inuu waayaha laabtiisa ku haysto, waxa qurux badan wax kasta halkii loogu talagalay inuu ku isticmaalo oo uu macnaha ugu kula wadaago. Sidoo kale haddaad calanka Soomaaliya huwanayso iyo haddaad calanka Somaliland huwanayso, labada dhinacba waxaan farayaa qof ouna ficil ha u huwanin. Haddaad wax huwanayso, calanka Somaliland ha u huwanina ku xumayn aad reer Soomaaliya ku xumaynaysaan, calanka Soomaaliyana ha u huwanina ku xumayn aad reer Somaliland ku xumaynaysaan. Macnaha dad xumaani ka dhexaysa ma nihin, dad kala fogaansha ka dhexeeya ma tihidin. Macnaha markaan dhinacaas kaga yara saare labadiinaba ma tihidin, oo labadiinaba lacalaadi hor fadhidaan waad daawanaysaane, dad xumaani ay ka dhexaysa ma tihidin, laakiin dad kala siyaasad iyo kala fikir uu ka dhexeeya ayaa tihin. Kaba soo qaadba qaar kamid waxay leeyihiin ha xumaan baa naga dhexaysa, maxaa awloo saanale. Dad xumaani ay ka dhexaysaa tihiin, laakiin meelo lagu shiro, meelo la iskugu yimaado samaysta.
Hadduu dacarku walaaqo, hadduu dabinku maleego, markuu dadka qoloqoleeyo, adiga goni ku duduuco. Hadduu dacarku walaaqo, hadduu dabinku maleego, markuu dadka qoloqoleeyo, adiga goni ku duduuco. Wuxuu daayinkuu qorsheeyey kollaba ka daahi maayo, dunidan lagu waari maaye. Naftaada, naftaada samirka deeqsi.